Waa iska dhalanteedu cadeed ma wax maxaynu ku tilmaanaa? Mahawo ma dabayl maxaa ku sheegnaa? Ilaahay ku dhaariyay 250 weliba uu teera wato, soo maaha? Waa ninkii godobta u xambaariyey nimankii reer Laascaanood ee iyagu isdilay. Maalin walba yidhi xabaala soo tiriyey one two three, daaktarkaa waxaa dilay Somaliland, kaa waxaa dilay Somaliland.
War madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa naga soo qaba kan yareer oo xidh.
Sida muuqata, Tayra wax cafis oo uu soo weydiistay iyo meel lagu cafiyey haba yaraatay ma jirto, waana qarandumis.
Nin kale documentary baan Somaliland ka soo diyaariyey. Waa ninkii, waa ninka shalay Somaliland markii 4 jeer laga soo duulay ku faraxsanaa, maxaan ku dhahday, dhiiga la daadin ciidanka qaranka Somaliland ku faraxsanaa weeyaan. Waa ninkii, maxaan ku dhahay, garaadada la soo saftay ee halkaa joogay ee, maxaan ku dhahay, dunida caalamka iyo hay'adaha dunida ka gadayay in Somaliland xaansuuq ka wado ee, maxaan ku dhahay, gardarre ka wado gobolka Sool. Waa ninkii ka gadayay buu ahaa.
Ninka Cabdalla Sandheere Sanaamiye shalay xitaa mararka qaar waxaa soconaysa ma wasiiradaa taagan oo la taagay, sababtoo hadde way nin qaranka shalay aflagaadini suu taliyaha qaranka iyo wasiirkii ugu sarreeyey arrimaha gudaha uu la berber istaagayo Ceer Gaaba la istaaga, waa wax nasiib daraa.
Waxa uu dadka reer Somaliland ku tilmaamayey inay yihiin barnaamij ama kudlad ay ka dambayso TPLF ay samaysay in Somaliland ay tahay.
Maalintuu kursiga adeerkii qabsadana Somaliland baa noqonaya simbal, waayo maalinku mid kursi uu qabsado, adeerkii qabsado, maxaan ku dhahay, waa muwaadin. Inta kale miya calan buu wataa, maxaan ku dhahay, buluugu wataa. Iminka anaa ugu horreynayaba kan doonaan qaadana, ka Israa'iil, ka Soomaaliya. Maalintuu adeerka kursiga qabtana muwaadin baan ahaanaya, maxaan ku calanka Somaliland baan qaadanaya. Waa simbal, waa simka la yeelaya weya.
Arrintaa ninka dhallinyarada aad wax iga weydiisay, runtii haddaan ka jawaabo, dee runtii waa nasiib darro. Waa arrin runtii ceeb ku ah qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arrin ceeb ku ah jiritaanka dadka reer Somaliland, wixii ay u soo halgamayeen 34 sannadood iyo himiladoodii. Haddaan qaldanay, ninka dhallinyarada ah runtii afkaartiisa si wacan baanu uga warhaynaa. Waxaan u malaynayaa 4tii sano ama 5tii sano ee ugu dambeysay ninkaasi Soomaali weyn buu ololeynayay. Uma ololeynayn oo keliya, laakiin waxa uu dadka reer Somaliland ku tilmaamayey inay yihiin barnaamij ama kudlad ay ka dambayso TPLF ay samaysay in Somaliland ay tahay, oo aanay ahayn wax ku yimi rabitaan iyo waxa weeya waxay dadku doonayaan inaanay ahayn. Hadalladaasi waa hadallo duuban dadka reer Somaliland ay wada dhegaysteen. Mar labaad isaga oo ku waxa weeyaan ceebaynaya maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May, la soo noqoshadiinnii xornimada Somaliland, waxa uu ku tilmaamay in dadkaasi riya maalmeed ku jiraan, isla markaana maalin maalmaha ka mid ah ay baraarugi doonaan, beenna ay ku socdaan. Cabdirasaaq waa ninka noocaasa. Markaa dadka reer Somaliland mid baan weydiinaya, dowladdana mid baan weydiinaya. Dadka reer Somaliland waxaan weydiinayaa, qofka noocaas oo kale ahi maxkamad bay saari jireen, maxkamaddii waa inay diyaariyaan. Maxkamaddu ma aha taa la tagay, waxa weeyaan maxkamaddu qofka backgroundkiisa dib loo baadhaa, aragti midaa laga qaataa, meel baa laga istaagaa. Su-aasha labaadaan dowladda weydiinaya waxa weeye, dowladdan oo tacab badan iga galay, dadkii u codeeyey aan ka mid ahaa, dadkii runtii siday wax u socdaan weli taageersan baan ka mid ahay, laakiin nasiib darro faal caytamay af lagama dhayro. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dowladdu waxyaabaha noocaas oo kale ah aanay ka xishoon oo dadkii ay u soo bandhigto, oo heer ninkaa dhallinyarada halkii maanta uu ciqaab iyo banishment uu la kulmi lahaa ama rehabilitation loo samayn lahaa, in ninkaa dhallinyarada lagu abaalmariyo in $250 tigidhadiisa lagu iibsado, la yidhaahdo waxaa loo camirayaa hudheelaa loo camiraya loogu tegaya. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweynuhu ugu horreeyo, haddaanad madaxweyne ogeynna ogow maanta, haddaad og tahayna dee waxa weeyaan ummadda ka qabo. Annaguna dhallinyarada mid baan u soo jeedinayaa: war calankaa tawxiidka leh waxa uu halkaa ku saaran yahay ee uu ku ilaashan yahay Ilaahay tiisa ka sokow, waa in qofka gefka ka gala aynu meel uga soo wada jeesanno.
Halkana qaran Somaliland la yidhaahdo oo 34 sano ilaa 35 sano iyo wax ka badan jiray, oo dee wax weeye qaanuun iyo sharci iyo dowladnimo leh ayaa dee ka jira. Qofka marka qaranka lagu soo duulo ee qarannimada Somaliland lagu soo duulo, la soo safta cadowga, in lala xisaabtamo oo wax weeye marka dee gacanta lagu dhigo inaad lala xisaabtamo, waajibaad kiisa laga guto oo sharciga la mariyo, horta dee dastuurkeena qoraya waana looga fadhiyaa dowladda. Laakiin anigu mid kalaan qabaa: in ninkaa lala xisaabtamo oo sharciga la mariyo oo dalkan dembigii uu ka galay lagula xisaabtamo waa waajib, waana qabaa. Laakiin hadduu faa'iido soo kordhiyey oo dalkii faa'iido soo kordhiyey, dhanka kale markaynu ka eegno, qofku dee waa seef laba af leh. Qofku hadduu qof yahay dee waxa weye saamayn leh oo weliba wariyaa oo creator ah oo wax abuura, Dee seef laba af loo noqon karaa. Anu waxaan leeyahay buuggaas waxaa leeyahay uu qoray, filimkaa uu qoray, horta dee filimka horriciisanu aragnay, Somaliland buu faa'iido u yahay, aqoonsiga Somaliland buu ka sheekeynaya, historyga Somaliland buu ka sheekeynaya. Hana laga faa'iidaysto oo haddii Ilaahay ka dhigo dee filimkaana ha looga faa'iidaysto, taasina waa faa'iida, ha laga qaato. Dee tii kalena yaan leelaawine, waxa way tallaabo sharci ah waafaqsan ha laga qaado.
Horta Nimco Sameeyana waa tii xalay su'aal yar ku yar tuurtay, su'aal yar oo iska qabow bay ahayd, isaguna si yaroo waxa weeye qabow oo nonchalant buu uga jawaabay. Markan waxa weeye u soo noqdo documentary-gan waxa weeye wadwado niyow, Ilaahayna haga dambi dhaafee. Waxaan u malanayaa ninkaasi inuu lacag ku doonayo, aanay daacad xataa al'aan aanay waxa weeye daacad ka ahayn Somaliland dirnimadaas, aanay daacad ka ahayn. Ha u soo bandhigo dadka, ha u soo bandhigo documentary-ga uu kaga hadlayo ilaa waqtigii Siyaad Baray ilaa yowmina haada Somaliland waxa iska bedelay iyo waxa weeye horumarkii gaadhay. Laakiin haddana ninkaasi waxa weeye daacad ma aha, daacad ma aha, daacad ma aha. Haddana waxa weeye ku leeyahay halanala xisaabtamo oo hala soo hor fadhiisto oo waxa weeye su'aale hala weydiiyo. Media wuxuu ka shubi jiray Ilaahayna waa ogaa, idinkuna waxa weeye waad ogeydeen. Maanta waxa weeye markuu xukuumadda Cirra waxa weeye ay talada dalka qabsatay ayoo dhartay, waddanka iska yimi, dadkii buu iska dhex raacay, dokumentariyadiisa iyo hawlihiisu iska wataa. Aniga markaa ninkaa waa ka soo horjeedaa 100%.
Iminka Xamar kursiga mid ma fadhiyaa yaa guriga saddexaad soo maaha, yaa xubno Sacad Muuse maaha, dee Hargeysu dhashay. Caawada hadduu tuuro kursiga halkan yimaado, cid doonaysa maxaad u timi? Marka Teera waxaa laga yaabaa inuu reer Somaliland wixii hore ka dhaqdhaqayo oo yacni dee wanaagga Somaliland kusoo bandhigayo iyo quruxda reer Somaliland. Mar hadduu markii hore yar dhiiqaystay, dee ma garanaysaa, oo dhalinyaranima qaatay, qofku wuu xalaaq karaa dee. Yaa lama oran karo qofku hore dembi buu galay, dalkan ayaanu soo galay, yaanu hadlina. Anuu imika dembi galay baa dee lee dembi dhaafi karaa.
Inuu maanta yidhaa film baan qabanayaa oo $250 lagu gelayaa. Anu waxaan leeyahay dadka gelayana maca damiir ma lahan, leeyahay damiir ma leeyahay. Waxaan leeyahay dib u fikiro, ha gelin leeyahay. Anu dowladda waxaan leeyahay cidda u qaabilsan arrinkan, waxaan leeyahay filimkaa wado waan joojiyaa baan leeyahay, maadaama uu ninku yahay nin dambiilaha waddanka dembi ka galay.
Sida muuqata, Tayra wax cafis oo uu soo weydiistay iyo meel lagu cafiyey haba yaraatay ma jirto. Waana qaran dumis qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland si weyn uga hor yimid, dagaal adagna la galay baynu odhan karnaa. Hadday tahay baraha laga doodo, Twitterada iyo meelaha kale ee baraha bulshada, si weyn buu ugu looloomi jiray oo uu difaaci jiray midnimo. Nusqaan bay nagu tahay innagoo maanta ilaa doonaynaa in aqoonsi caalamiya aynu adduunyada iyo caalamka ka helno, in qof qarannimadii Somaliland neceb oo jiritaankeediiba aan aaminsanayn inuu maanta xaflad uu qabsanayo uu ku soo bandhigo, weliba uu yidhaahdo $250 baa lagu gelayaa tigidha.
Wallaahi waxaan u arkaa filinkaasi dee waa wax waa iska dhalanteedu cadeed. Ma wax maxaynu ku tilmaanaa? Ma hawo, ma dabayl, maxaan ku sheegnaa? Ilahay ku dhaariyay, 250 weliba uu teero wato soo maaha? Teero waa ma odhan karo Somaliland baan ma iib geynaya. Waa ninkii isagoo reer Somaliland ciduu yahay la garanaya, reeraha ugu awoodda badan uu yahay Somaliland. Waa ninkii godobta u xambaariyey nimankii reer Laascaanood ee iyagu isdilay maalin walba yidhi xabaala soo tiriyey 1 2 3 daaktarkaa waxaa dilay Somaliland, kaa waxaa dilay Somaliland. Waxaan qabaa inay tahay wax aynaan garan karin, wax alla waxaan ku sheega ma garanaya dee. Waa isagu ma soo bandhigi karo, waa inay cid kale soo bandhigtaa.
7 sano ka hor ninaan aragtida Somaliland ama qadiyadda Somaliland ka tanaasulay oo la soo shaqeeyey Fahad iyo Farmaajo iyo xukuumaddii ka talinaysa Soomaaliya markaa nabad iyo nolol oo ka tanaasulay dee qadiyadda Somaliland, lama odhan karayo waa muwaadin. Muwaadinnimadiisuna maaha dee waa adeerku muwaadin, maaha muwaadin qaran. Ya nin qadiyaddiisa ka tanaasulayna noqon maayo dee muwaadin qaranka. Waa markaa waa adeerku muwaadin oo dee maalintu adeerkaa haystown waa waxaad ka qabsan karayso ka qabso. Mashruucan xukuumadda Somaliland ay u fasaxday waxaa la odhan karayaa madaxtooyada Somaliland baa laga fasaxay. Waxaa la odhan karayaa waxaa la og xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garhwadeenka iyo Cabdiraxmaan Xaji Cabdilaahi Ciro, wasiirka madaxtooyadu iyo xukuumadda gebigeeduba. Ninka shalay duubayey Laascaanood oo adogtii wixii ka dhacayay iyo dee barajogyadii uu ku soo qaatay garaadadu, ninkii aad egeed wixii duubayey maanta ima odhan karaya dee anigoo Hargeyso joogo oo Hargeysa yacni ayaan filin ku qabanayaa oo Somaliland baan wax ka duduubay. Yacni ma de waa nin caqliga Somaliland caayaya, waa nin caqliga muwaadiniinta Somaliland caayaya. Ma aha nin dee yacni mentality xitaa in la baadho muhiimadu yahay. Xitaa haddaan cafis loo fidin uu iskaba soo galay dalka. Ya dee wasiiru dowlihii dalkaa jooga oo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalla Sandheere Ninka Cabdalla Sandheere sanaamiye shalay xitaa mararka qaar waxaa soconaysa ma wasiiradaa taagan oo la taagay, sababtoo hadde way nin qaranka shalay aflagaadini suu taliyaha qaranka iyo wasiirkii ugu sarreeyey arrimaha gudaha uu la berber istaagayo ceer gaaba la istaaga, waa wax nasiib daraa.
Nin kale documentary baan Somaliland ka soo diyaariyey. Waa ninkii? Waa ninkii shalay Somaliland markii afarta jeer laga soo duulay ku faraxsanaa, maxaan ku dhahday, dhiigga la daadin ciidanka qaranka Somaliland ku faraxsanaa weeyaan. Waa ninkii, maxaan ku dhahay, garaadada la soo saftay ee halkaa joogay ee, maxaan ku dhahay, dunida caalamka iyo hay'adaha dunida ka gadayay in Somaliland xansuuq ka wado ee, maxaan ku dhahay, gardarre ka wado gobolka Sool. Waa ninkii ka gadayay buu ahaa. Waa ninkii ka gadayay buu ahaa ee, maxaan ku dhahay, aflagaadada ogay Somaliland u geysanayay. Ilaa, maxaan ku dhahay, waa maxaar mashruuc wato marka la dabaaldegay 18 ama 18 May marka la dabaaldegay, waa ninkii lahaa weeyaan. Ninka noocaas ay Somaliland soo deysay ee, maxaan ku dhahay, u fasaxday, ay barnaamij siisay, ay tidhi, maxaan ku dhahay, Sarofa ku dhigo hotelka Sarofa, maxaan ku dhahay, barnaamij documentary oo soconaya dhowr saacadood. Waxaan u sheegaynaa qaranka Somaliland een muwaadin sheekadu ma kursi ku muwaadin ba. Haddaba Somaliland ma sheegay aniga markaan aniga waxaa laga bilaabaa calankan doonaan qaadan, aniga mubaarak baa la dhahaa, kan doonaan qaadanaya. Maalintuu kursiga adeerkii qabsadana Somaliland baa noqonaya, simple. Waayo maalinku mid kursi uu qabsado, adeerkii qabsado, maxaan ku dhahay, waa muwaadin. Inta kale miya calan buu wataa, maxaan ku dhahay, buluug wataa. Iminka anaa ugu horreynayaba kan doonaan qaadanaya, ka Israa'iil, ka Soomaaliya. Maalintuu adeerka kursiga qabtana muwaadin baan ahaanaya, maxaan ku calanka Somaliland baan qaadanaya. Waa simple, waa simka la yeelaya weeyaan. Waa imaa taas u dhici weyde, waa madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa naga soo qaba kan yareer oo xidh.
De waaba waxa weeyaan filin ay xukuumaddu wado, barnaamij ay xukuumaddu support garaynayso. Cabdirasaaq Teere xukuumadda dibadda ka riixaysaa, iyadaana u gogol xaadhaysaa oo raali gelinaysa. Markaa ha odhan Cabdirasaaq Teere, Cabdirasaaq Teere xukuumadda ayaa support garaynaysa. Markaa waa filin xukuumaddu wadda dhe, Cabdirasaaq Teere wadaha odhanine. Budget baa la samaynayaa, dad aan markii hore budget iyo dhaqaale iyo waxayn baa kor loo soo qaadaya. Wax lala yaabana ma aha, that's all. Waxa weeyaan ummad baa dhaqaale loo samaynayaa, ummad baa maalgashi loo samaynayaa, ummad baa horumar la gaadhsiinaya. Wax lala yaaba maaha.
Filinkaas marka loo eegayo xaaladda dalka lagu jiro oo abaara ah, marka loo eegayo waxaasoo dhan, markaynu qiimayno, waxaa ka fiicnayd koskaa uu leeyahay ha laygu yimaado oo ummadda uu ku leeyahay dee TV-gaas aynu daawanno ama filinka aynu soo bandhigano lacag intaa lag aan ku bixino. Waxaan ka jeclaan lahaa inuu ka door bido oo uu lacagtaa intuu ururiyaan ay dadka abaaraha ugu deeqaan. Sidoo kale waxaan aad uga xuma waan waxaan leeyahay mashaariic wax kalaa la soo qaataa iyo mashruuc xabashiyada soo qaadanay, bal wax kala dayday oo mashaariic kale bal dayday.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.